Qisadeennan ayaa ku saabsan saxaabiga loo yaqaano Anas binu Maalik. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Anas wuxuu ku koray magaalada Madiinaad, wuxuuna diinta Islaamka qaatay isagoo aad u da'yar. Waxaa door muhiim leh ka qaatay islaamidiisii hooyadiis oo la oran jiray Qumaysaa bintu Milxaan. Inta badanna ayada ayaa uga sheekeyn jirtay wanaagga Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam, taas oo keentay inuu Anas jeclaado Nebiga sallallahu calayhi wasallam isagoo aan arag. Waxaana aad qalbigiisa ugu weynaa inuu mar uun la kulmo Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Balse waqti yar kadib, Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam iyo saxaabigii weynaa ee Abuubakar Sadiiq radiyallahu canhu ayaa safar ugu soo baxay magaalada Madiinaad. Reer Madiinaad markii ay ogaadeen inuu nebigu soo socdo sallallahu calayhi wasallam, waxaa guri walba oo Madiine ah ka buuxsamay farxaddii, waxayna subax walba aadayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada ka baxa si ay nebiga ugu soo dhoweeyaan. Markii ay arkaan inuusan nebigu soo dhoweynna, ayagoo murugaysan ayay soo laabanayeen. Maalin jawigeedu degan yahay ayaa nin reer Madiinaad ah wuxuu dadkii ogeysiiyey inuu nebigu soo dhow yahay sallallahu calayhi wasallam. Waxaana loo diyaar garoobay sidii loo soo dhoweyn lahaa nebiga sallallahu calayhi wasallam, ayadoo loo baxay magaalada bannaankeeda. Waxaana dadkaas baxay ka mid ahaa carruurta yararka ee magaalada oo uu Anas ku jiray. Anas binu Maalik ayaa inta uu noolaa wuxuu ka sheekeyn jiray soo dhoweynta maalinkii rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Markii nebiga la soo dhoweeyey sallallahu calayhi wasallam ayaa wax yar kadib waxaa nebiga u yimaaday Anas hooyadiis Qumaysaa bintu Milxaan, ayadoo wada wiilkeedii Anas. Markay nebiga salaantay ayay nebiga ku tiri, Nebi Allow, qof walba wuxuu kuu keenay hadiyad, balse anigu hadiyad ma haysto ee wiilkaygan ayaan kuu keenay. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa aad ugu farxay arrintaas, wuxuuna nebigu gacantiisa sharafta lahayd ku masaxay madaxa Anas binu Maalik. Wuxuuna nebigu Anas ku daray ehelkiisii. Wuxuuna Anas ku qaatay 10 sano oo cimrigiisa ka mid ah guriga nebiga sallallahu calayhi wasallam. Wuxuuna 10kaas sano dhexda uga jiray xanaanadii rasuulka sallallahu calayhi wasallam, isagoo cilmi iyo caqliba ku qaatay wanaaggii rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Anas binu Maalik oo sheekeynayay ayaa yidhi, weligay ma arag qof ka dabeecad wanaagsan oo ka xanaano badan nebiga sallallahu calayhi wasallam. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ii diray hawl si aan u soo qabto, aniguna hawshii ma qabane, carruur yar yara oo meel iskaga ciyaaraysay ayaan iskala ciyaaray. Anigoo iska ciyaaraya ayaa waxaa gadaashayda ka arkay qof taagan, mise waa nebiga sallallahu calayhi wasallam, isagoo aad u dhoola caddaynaya. Wuxuuna igu yidhi, Anasow, meeshii ma aaday? Markaasaan ku idhi intaan garan waayay waxaan ku hadlo, maya, haddaan aadayaa rasuulka Ilaahayow. 10kii sano ee aan la noolaana weligay imuusan odhan waxaan qabtay maxaad u qabatay, waxaanan qabanna maxaad u qaban weyday. Wuxuu nebigu Anas ugu yeeri jiray magaca Unays, taasoo ka dhigan Anas Yarow, midkaasoo ahaa magac xambaarsan dhimrin iyo naxariis. Markuu nebigu dhintay sallallahu calayhi wasallam, Anas wuxuu noolaa 80 sano oo ka dambeysay geeridii nebiga. Anas indhihiisa ayaa ahaa kuwo aad u ilmeynaya maalinkii uu dhintay nebigu sallallahu calayhi wasallam. Anas wuxuu u ahaa muslimiinta intuu noolaa marjic ay ula soo laabtaan wixii khilaaf oo dhexdooda ah si uu u xalliyo. Wuxuuna Anas jeclaa oo aad u samayn jiray sunnadii rasuulka sallallahu calayhi wasallam, asagoo jeclaa wax walba oo uu nebigu jeclaa, wuxuuna nibcaa wax walba oo nebigu nibcaa. Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa Anas u duceeyey in badan, waxaana ducooyinkiisa ka mid ahaa, Ilaahow Anas ku arsuq maal iyo awlaad una barakee. Ilaahayna wuu ka aqbalay ducadii rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Anas binu Maalikna wuxuu ka mid ahaa dadka Ansaar ugu maalka badan uguna awlaadda badan, ilaa la gaarsiiyey awlaaddiisa inay kor u dhaafeen 100. Anas binu Maalik ayaa ahaa mid aad u danaynaya oo u rajaynaya shafeecada rasuulka sallallahu calayhi wasallam ee maalinka qiyaamo. Markii uu Anas xanuunsaday ayuu ehelkiisii wuxuu ku yidhi, ii laqina kelimadda xaqa ah oo ah laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaas ayuu ku celcelinayay ilaa uu dhintay, wuxuuna ka dardaarmay in lala aaso ul yar oo uu lahaa nebigu sallallahu calayhi wasallam. Bogaadin baa Anas binu Maalik u sugnaatay oo maxaa dhacay? Soo lamuusan noolayn 10 sano qofkii adduunka ugu khayrka badnaa. Waxa kale uu Anas ahaa qofka saddexaad oo ugu warinta badan xadiista rasuulka sallallahu calayhi wasallam markii laga soo tago Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bin Cumar. Intaas ayaan kusoo koobaynaa qisadeena maanta. Ramadaan wanaagsan.